Caqligaaga la kaashaa la yidhi.
Anise, ana mid ma kugu darsadaa?
Ku soco, qalbiga.
Dadka isdagaalo wayba isdagaaleenbo, way heshiin karaan, ha isku caraysnaadaan, shaydaanaa weheliye, sax? Laakiin dadka la caynin, dadkan ubadkooda la caynin, dadkan ayaga wax laga sheegin, haddana hurka sii wada, ka waran? Waa taa la qaraacmaani.
Dabka haddaad shido, haddaan anuu dab shidoon ka dhaqaaqo, wuu dami lahaa haddaanad aduu afuufin, moogta.
Anaaba kulaba, wallahi Anise, waxaan soo noqday meeshii oo balaayo timid.
Maahmaah cusubaa hela caawo.
Hee.
Wallaahi Suleekha, haddaad adigu hadda dab shido ood iskaga dhaqaaqdo, wuu iska damaya, laakiin haddaan anu intaan kaa dambeeyo aan uf uf, uf idhaahoon dabkii sii afuufo, maaragtay, dabkii wadankii baan jeedaa anigu Miyigii anu miyigii baan ku dhashay,
Farxiyay. Farxiyay. Maahmaahdaasaa hela caawo dee.
Haa.
Wuu sii dabkii wuu sii qaxayaa, wuu sii qaxayaa.
Marka aniga waxaa la yaabanahay.
Marba qori baan ku ridayaa, waan xaabaan soo guranayaa, waan ku darayaa si aan u damin.
Marka aniga dhegaysta, ani waxaa la yaabanaha idin iri, naago waaweyn oo wadankay rabaan ha joogaano ayaa arrintan buunbuuninaayo oo rabin in la heshiiyo oo rabin in gabdhahaas walaalaha isku laabxaarnaadaan. Even Anisaay, haddii la istaaga, ani meeqa maraa liicaan jir, waa ogeed, wax kastaa liiga sheegay ama wax iga halaabeen, afkaygaan jam siista. Maalinaad ila hadashada igu tiri, "Waad qaldantahay, afkaaga dheer hayso," hayaan kugu dhaha. Anis, ma xasuustaa? Dib dambe umaan hadlin.
Aa, waa xasuustaa, qalbiye.
Maantana waa ka qurux badanahay, waa ka caafimaad badanahay, ma fahantay? Qofka bini aadanka ah, labada qof markay islaayaan, hadday labadooda kala aamusaan ama ayaga iscaya, ayagaa kala daalayo. Laakiin waxaa soo baxa jaamacado kale oo semester kala dhigayo, ma fahantay? Semester cusub, semester cusub aa la qaataa subax walbo. Ana marka waxaan dhihi lahay, Ruufiyaanow, dadkan ka dhexbax, shalay ayagaa iswatay. Shalay
Aniga qolkayga haddaan soo furo, Farxiya, oo anoo dacwoonaya aan soo furo, oon kuudhaa free baa tahay, ciddaa doonto ku soco, oo ka waran aad ubadka Suleekha ku socoto, ubadka ay wareerin ku socoto, gabdhaha dhan caruurahooda ku socoto, aad tiraahdo qolkayga waa free, anoo ku garanaya.
Adaa i caaye, ani adaa i caaye.
Khalaas hee, sheekadu waa sidaa, walaalo.
Ha, ani adaa i caaye.
Walaalayaalo, hal kelmad aan igu darsado. Bal fiir, waxaa jira, haddaa ogtihiin, faataxada waa ogtihiin qiimaha leedahay. Maanta oo dhan haddaynu hadalkii qofba waxbuu gocanayaa, wayn buuxnaa, 100 iyo somethingna way noo saaran tahay. Gabdho waxaynu ahayn ku dooda xaqa dumarka, raadsada xaqeenna, u doodna caruuraha iyaga, annagoo markaa ka hadlayna annaka tayna aysan ahayn, caruuraheena aanu dhalnay inay nolol fiican oo better life ay ku noolaadaan oo guryo sakana ah oo lagu kala cararin ay ku korsadaan, ay ku degaan, oo lifekeena ayna soo marin journeygeena. Marka faatixada aynu marno, fidna ina soo dhex gashay, qofka fidnada wada.
Labaad aan kaa dhexgal, iga leexoy.
Aan dhamaystiro, xabiibta.
May, wax yaraa
Faatixada ha ka soo horboodin, abaay.
Abaay, Faataxada intaan la hadlinaa faataxada wax lagama dambaysiiyo.
Afar faataxa maraynaa. Qofkaas Ilaahay far iyo suul ha ku qabto, calaamad degdega Allah ka soo saaro.
Abaay, sug, habaarka ma fiicno, ku bararti, dhegeyso.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Waxaan ku dhahay.
Haa. Faatixada inoo mara, Farxi abaay, sug, sug, sug.
Hal mar aan hadla macaan.
Faataxa Xataa haddaa aniga ahay, fiiri, xataa haddaa aniga ahay, way kasoo baxaysaa qofka faatixada.
Okay, ma kuu diidani, hal mar aan hadla, maanta dhan muudaa kaaga jiray.
Hay, hadal. Farxiyo.
Suleeqo way og tahay, aniga caruurta waan jeclahay, indhehe ani dabada hataa kama dhala caruurta, indhahan ka dhalay. Runtaa fiican mogta.
Me too, walaahi.
Ani ilmahayga xataa ayagoo jiifo shanqartaan ka ilaaliya, ayagoo waaweyn maanta Ilaahay ii daayay, Ilaahay labuu isii. Ani ilma la caayo ma jecli, taas horta niyadda geliyo. Qof ilma caayo, qof waalid caayo ma jecli, qof nin xaggiisa kaa soo maro, laakiin qofka shakhsiyadaada adiga kusoo aado. Hadalkan waa kuu day.
Ku soco, qaaliye.
Marka aniga faatixadaan rabnaa, baabkeena halkaasaynu ku xireynaa. Alla wataa, wehel uma baahna. Haddaa Ilaahay aad talada saaratid, yaa waxaa la alaabaya male. Marka anaka amrigeena Ilaahaan u dhiganaynaa. Fidnadana soo dhex gashay ee fidnada wado, anaka waan badneen, ayaan wacanaa ku jirta gabadha hadaayata hadlaysay, gabdho iswada xushmeeya, gabar gabar kusoo xadgudubta aysan jirin. Ragga markaan la doodayna xataa si sharaf leh ula doodo oo caayino u tirinino xaqooda ay rag badani xaqii ay garteen. Anagu wax aanu rabnaa, fiiri, waxa inaynu generationkeena wixii xumaa xataa wiilashu ayna fahmaan wixii xumaa inaan dib loogu noqono, good generation aan noqono, oo nin walba intuu laba iyo saddex iyo afar ka fakarayay uu caruurteeda. Ani hooyaday baa loo soo sheegay, waxaa lii gabadhaada TikTok dhexdeeda ka qaylqaylisaayo. Markaasay ku tiri, "Naayaaye, adugu ma nin baa kusoo xumeeyey?" Markaasaa ku iri, "Maya, hooyaday anu waa reer waqooyi baada wey." Marka hadalkasaa u hadlay, hooyaday baa canjilaya ah. "Naayaahe, waxaan ku weydiiyey, adugu ma nin baa kusoo xumeeyey? Miyuusan ninkii aakhira tegin? Ma ninkii aakhira tegay baa daba haysataa?" Markaasaan ku iri, "Maya hooyo, Haddaa maxaad meeshan la leeyahay ee dumar baa ka qaylqaylaya ku geliyey. Marka hooyo waa u sheegay, hooyo saas iyo saas iyo saas. Haye dee hooyo, si yaroo quyan oo qabow yaa ininka oo xaqiina doonanaya, si yaroo qabow ula hadla. Macnaheedu waxay tahay inaan hablaha yaga aynu dhalnay, kuwayga kuwiina ka waaweyn iyo kuwa ay sii dhali doonaan, inaan same generationkii lagu jirin. Aniga caqliya ahaan markaan doodayay, caqliya ahaan waxaan ka waday inaanan same stepkii aanaan ku socono oo noloshan wax ka bedelno oo nolol cusub oo isku kalsooni ah, isku dhammaysi ah, ninku naag daray iyo balaayo uusan ka fekerin, caruurtiisa uu dhexda u xirto. Aniisa waa ila mid. Marka anaku taasaanu kasoo bilownay, gabdho iswada xushmeeyo oo hadalka kala dambeeyo oo si yaroo macaan isula hadlo oo yacni aada isu ixtiraamaanu ahayn. Ininkuna markii dambe
Laakiin adina midaa ilowda iga leexday.
Sugaada walaal Farxiya.
Ma hadal keliya ha ogolaani, waa la isku jiibina hadalka.
Maya, hadalkaa kuu dhamaystiray. Sanadkii aa inaga maqnaa Aniisa ila socotay. Sanadkii inaga maqnaa anigu cusbitaalaan ku jiray. Marka aan soo noqdayna Suleekha ugu horeysay. Fiiriya ixtiraamka Aniisaan ka hadlayaa. Maalintay Suleekha i baraysay waxay ku tiri, "Suleekhay," horta gabadhan waa gabar qaaliya, Aniisa ininku may oginine. "Suleekhay," bay ku tiri, "gabadhan waa gabar igu qaaliya, haddaanan joogin," bay tiri, "Suleekhay madaxa korkeeda saar." Is that means ixtiraamkii aanu isu haynay bay weli ii haysaa. Anigoo gamekii aanu ku jirin oo doodii aanu ku jirin bay haddana maqaamkaygii ay haysay. Horta Ilaahay ha sharfo, gabadh aad gabdhaha u sharafta oo u dhoorta. Aynu wax ka baran.
Anna dardaarankee maalinkaas ila dardaaranta.
Allah xabiibtii macaanta, wallahi waa ka soo baxday. Adigu horta meel gaara igaga taala, wallaahi abaay, meel gaara igaga taala.
Dardaarankiyaa
Abaay, ayaana ku dhihin habaryar baaman ku ahay.
May Abaayo.
Macaanto. Laakiin waxaa hadda gabdho inagula dardaarmaya, ani horta doodihii ma geli karayo. Haddaad dib isugu soo noqotaan oo xaqiina ayna u doodaan, aad damacdaan, together ahaada. Gabdho yaryaroo dhaawacaa jira, gabdho waaweynoo dhaawacaa jira, inii imanaya, iyay dadku inaga fiigin. Gacan waaxida ahaada, dumar nimayayni qaaday, isu dulqaata. Wixii aad qabtaanna fiiri, wixii aad qabtaan hoos u dhameeya. Anigu Aniiso haddaan wax yar ka tabada, hoos baan ugu qoraya, "Aniisa, sidan iyo sidan iyo sidan," laakiin igama foga. Wuxuu hadday publicka yimaadaan, xataa publicada waa arkay ninkoo wada sheekaysanaya, biixtiraam isula sheekaysta, ha isjarixina, isdabdaba. Ininkaa dumar in isku ah soo waxaad garatay maaha. Ininkaa xanuunka anigu waanay dee xoogaaga intaa iniga waanay waan waaninaya, ma ogta. Anigu waxaan rabaa berri gabaraan dhalay hadday wax tabato oo gabdhaha bariiraheeda oy u timaado, yaa aad sii tabtabtaan, naftu meelay gaarayso ma ogi. Soo waxaad garatay maaha. Hadday maanta anigu waxay gaaraan, fiir, magaalada inta isla joogto dumar, caruuraha iyaga waan is ognahay, waa isu nimaadnaa, waa isu qabanaa. Gabar baa hadda kansar nooga soo booday. Soo waxaad garataan maaha. Gabadhii waa dhimatay, 2 sanay naga xanuunsanaysay, way dhimatay.
Allah ya raxma.
Markay dhimatay gabadhii, ilmo yar fiiriya, ininku ilmo waaweyn baad ka hadlaysaane, cunug yaroo wiilkayga ugu yar hadda la eg oo kursi ku jiifa bay dowladii damacday oo ilmaha madaxa biyuhu kaga jiraa inay qaataan. Aabihiisoo Maraykan ka yimid oo ugu qorneen oo guriga markaa joogay, gurigii oo 2500-a waa la garanaya, Vancouver waa qaaliye. Qisadaa qof walbo Vancouver jooga gabadhaa waa yaqaanaa. Iyo cunugii oo markaa iyo laba yaryaroo markaa ayakuna dee ma yaryareen iskuulka ahay, iskuulka dhiganayay. Adigu ilmihii yaraa waxay yidhaaheen, "Waan qaadanaynaa, systemka inta lagugu soo wareejinayo mudday qaadanaysaa, annakaa haysanayna." Dumar rag ma imana, dumar baa kacay. Soo waxaad garatay maaha. Ilaa inta systemka aabbaha lagu qorayo wiilka ee lasoo wareejinayo, ninkaasi wuu iska maqan. Anigu dembigiisa ma qaadi karo inuu aabbo fiicnaayo in kale uu ahaa, laakiin gabadhaasi waxay ka welwelsaneen iyadoo jiifta ilmahaa yar. Hooya weligeed ilaa Nairobi lasoo alanba'day, halkanay la alanba'day, aakhirkii xanuun baa ku dhacay. Waxay ka jiifi weyday, hadday dhimanaysayna xataa ay kasii dardaarmaysa wiilkaasu ahaa. Haddana anakoo dumaraa kacnay, gurigii 2500 bil walba ah baa la shubayay, caruurtii cunadoodii baa la shubayay. Soo waxaad garateen maaha. Dumarow, nin iniin nixmaayo ilaa man raxama oo inoo Ilaahay inoo soo hadeeyo baa inoo naxa. Wiilal way jireen lacagta badankooda ayakana wax ka bixiyey, ragga yaa la dulminin, laakiin wixii kacay Ee isla socday ee israacay, qabiil ma kala nihin, qabiil ma lahayn, gabdho Soomaaliyeed bay ahaayeen. Lacagta wada shubay. Gabadhii waa la aasay, gurigii kiradiisi waa la bixiyey, caruurtii waa la hayay, systemkii waa lagu soo wareejiyey odaygii. 4 bilood iyo maaqaan waxay qaadatay, 4 bilood oo 2,500 waa imise? Waa 10,000 oo Kanada ah oo biilkiina dheer yahay. Waxaa dumar baa dhexda u xirtay. Marka anigu waxaan iniga rabaa gabadha Aniisaa horta ku daba feelo aad. Waa gabar caaqilada, waa gabar wax dejinaysa, waa gabar gabarnimadu ku weyn tahay, walaaltinimadu ay ku weyn tahay, waxgarada, sabir leh. Ku wada feela si yaroo wanaagsan. Gabdhaha wadaha ay dhibaataysa haynagu yimaadaan, wixii aynu awoodno pocket money yar aynu samaysano, aynu toban toban dollar ku shubanno. Maanta waa adduun, berrito waa aakhiro. Gabadhii inoo soo oyda aynu siino, waxaana aynu caawa faatixada ka marsano, xaggaa aynu iska dhigno totally. Pocket yara maanaya aynu samaysano meel ah. Tii $5 awoodda shanteeda ha ku ridato, tii 10 awoodda tobankeeda ha lagu rido. Gabadha Aniisa iyo wixii soo raacaya ha loo dhiibo. Gabadhii anakoo meel ku jirna oo iyada ooyeysa timaado ha lagu aamusiiyo.
Wallaahi maasha Allah, tala ka fiican weligay ma maqlin.
Haa, waxba yeynaa adduunyadan waxaynu ka qaadayno haba yaraate eh ma jirto. Wallaahi wax aynu ka qaadayno ma jirto. How long aynu noolaanaynaa? How long aynu sii joogaynaa? How long Ilaahay dhibta uuna aniga odaygayga habeenka uu dhintay baa waxaan eri salaad casar baa u kacay. Markaasaan waxaan dhahay, Ilaahayow, Rabbi raxmaano, albaabkaaga ma xirme, Ilaah albaabkaaga albaab kale ii fur. Biil baa lay qoray, biilka kuma qanacsaneen. Waxaan eri, Ilaahu gacantaadaa lagu dhargaa, biilaa dad isiiyaan ma rabo maa eri. Ilaahayo meelaan ka shaqaysto oo caruurteeda aan ka korsado igee. Wallaahi sanad anoona weligay aqoon meel laga dhoofo sanad igumay qaadan. Fiiri, Ilaahay albaabadiisu ma xirmaan. Haddaati markaa kulaa Suleekha, Ilaahay abaal gaaru igu leeyahay aniga. Caruurtan agoonta isaga ila soo koriyey. Maalintan airportka saa uga istaagay oon saa u eegay caruurtii oo garab taagan baa waxaa eri, Allahuma ina as'aluka khayra hada bilaad wa acuudu bika min sharihi. Ilaah wadankan khayrkiisaan ku weydiistay, sharkiisana iga qabo. Ilaahay sharkiisa waa iga qabta. Haddana waxaan arkay wiilashii oo wadanka saa loo xaxaabinayo, la xirayo. Ilaahayo maa er, Rabbiyo raxmaano, maxkamad ma istaagi karo, ilaah xabsiyaha iga gelin baa er. Soo waxaad garatay maa? Alxamdulilah, xabsi Ilaahay igama gelin. Maanta waa aniga fadhiyo, ayakii aan maalkooda cunayo, ii baari ii yihiin, waxbana aanan qaban. Haddana Ilaahay waxaan ka baryayaa casaawajallaha gabar kasta ama wadanka ha joogto ama dibad ha joogto in Ilaahay awlaada u xafido, ayada Ilaahay xafido. Qofka xanuunsan waa laga duceystaa baa layiri. Annaka Ilaahayna wada xafido, Ilaahayna fidnayn bacdigeeda, Ilaahay kuwii wuxuu Ilaahay siiye wax ka bixiya Ilaahay naga dhigo, Ilaahay kuwii samro Ilaahay naga dhigo, kuwii isjeclaada. Beeri raggu waxay samaynayaan waa aragtay, nin mid mid ku gudbaya male. Ustaadi macalimi ka fiirsada, TikTok bay joogaan, kooda khata ama waa asturaan, waa u daboolaan, koo khamri bay lasoo fariisanayaan, isagoo qaawan buu soo fariisanayaa, wuu caytamaya, wuxuu doonuu leeyahay. Nin u soo fariisanaya oo sheegsheegaya ma aragteen weli?
May, xaaraam, ma arkin.
Nin daba taagan weli ma aragteen?
Maya wallah.
Maxaa anakoo dumara oo ay mid walba ay barkinta ku ooyeyso, mid caruur yaryar haysata oo ku idlaysan, mid kuwa waaweyn daba ordeysa, mid wadankii joogta, mid wadnaha farta ku haysa, mid laga dilay keedii, mid xabsi uu kaga jiro, mid wadankii joogta oo baahan, annakii haddana saa isu haaligeyna. Markaasaynu moodaynaa midba midda kale inay ka fiican tahay. Mid mid ka fiican inaguma jirto, mid mid ka fiican inaguma jirtee. Aynu isu sabirno, aynu isu dulqaadano, aynu isjeclaano hablo. 3 sano anigu waxaan u dagaalamay. Maanta caruurteeda waan korsaday. Gabar caruur inta layga guursaday layguma soo furin. Waxa kii caruurta iga dhalay iga dhimay. Waxa aan u dagaalamayay oo habeen iyo maalin aan u dagaalamayay, aan u lahaa sida ka daaya ragoo wax, hablahayga iyo ininkay ahaayeen. Ininka oo maanta ayna arkayo caruuro yaryar haysta iyo ininkay ahaayeen. Maalintii ayaale meeshiisa laygu maagayay aan lahaa, gabaray, haddaad 12 dan uu kugu leeyahay ninku oo hal dan aad ku leedahay, anaa agoonnimo iyo dibad soo arkay, hayso habaarqabahan hayso. Maalintii Allah imaydinaa fahmayn, waxaad moodaysaa inaan ragga la jiro. Gabadhaan u daneynayay oo aan lahaa, haddaad hal dan ku haysatay, hal dan oo 12 dan kugu haysto, ooyay hayso dantaada hayso.
La-ano waxaan ogaa markuu ku bukoodo inuusan dib ugu soo noqonin. Waxaan ogaa waxa anigu aan soo maray. Waxaan arkay anoo xanuunsan wiilkayga cusbitaal ila jiifo oo aan siri kuwa yaryar haddaa uga tagtay intay seexseexdaan amuu albaabka ka baxaa. Wax dan ma kuu tahay, iskaga kaxayso wiilkaaga. Emergency anoo sii socdo baan walaalihii ku aamini waayey. Hadduu aabbaha soo aabihii kuma aaminin. Anna waxaan diidayaa in nin Soomaali hadduu dhaqaaqa gadaalay ma soo oranaye, hadday hal dan ku haysato ilaa intay u gaarayso baan ka waday. Na halkaaga dan ku hayso oo maalintaa ku dangaadhid, waxbaro, shaqayso, baabuurka wadidiisa baro, ku xisaabtan ninkani waa inan raga tii dhashayba wuu ka yimide. Maalinta uu dhaqaaqo naag adag noqo. Laano anigu markaa arko gabar Soomaaliyeedoo meel taagan oo dayacan, iska ooya, waa qaraacmaya ah, waa ka gaabsaday. TikTok waxaan uga gaabsaday markaan arko qof dayacan, meel baa fadhiisanaya, gab sonkorti waa soo boodaysaa ama waa dhacaysaa ah.
Sax.
Waa dadka aadka u caloosha jelecan oo intaa nila hadlaya ilma iga socota, ilmadu ay ka timaadana waa ahay ah ibtiladaasaan ku dhigay. Oo waxa aan dareemayaa waxay tahay nin caruur aabala-aana soo koriyey baa dareemi karaya xanuunka. Waa keliga cirkaa dheer, dhulkaa dheer, cid kuu maqan Ilaahay mooyaane cid kuu maqan ma jirto. Hadduu kaa wareegaan cidi kuu soo qabaneen, haddii uu iswaalwaalo teenager noqdoana cid kuula hadlaysaa aysan jirin. Haddaad bukootaadan geeridaad ka baqaysaa, wax kale iska daa, isleedahay haddaad dhimatid yaa u cida. Ala Ilaahayo, idinku weli ma ku barideen intaan Ilaahay horfo? Ilaahayo wadii jeedaa, Rabbiyo weli weli may kaabsan, Ilaahayo ha iga dhex saarin, Ilaahayo ma celin kartid ajalkayge, laakiin Ilaahayo cid soo sheeganaysa hadeertadaasaan idhahaa haddaan dhinto waan dardaarmaa.
Wacalaykum asalaam.
Halkaasaa waxay nii yaalaan, halkaasaa wax nii dhigay. Isku tiirsanaada, ishaysta, reerkaasaa tihiin, halkaasaa kasoo jeedaan. Gabdhow, cid inii imanaysaa ma jirto Ilaahay inuu ninka inii soo xijaabo mooyaane. Nin dhaqaaqay iyo ehel toona waxaaga adunbaa dusha ku sita. Cid soo dhaqaaqaysa habar yaraatee ma jirto. Adduunka sidii hore ma aha, aakhiru zamankii waa lagu jiraa, dadkii waa isnaceen, qof walba waa ordayaa. Anigu waxaan igula dardaarmanayaa qof waliba qofka kale boogtiisa yuu juqujuqayn ee gabar waliba ha isku daydo gabadha kale inay boogteeda ay u dhaydo. Walaal hee, maa caliish, manu Carabtaa ka liidataa? Fadfadi bay dhahaan Carabta. Taali xabiibti, yaa bacda cumri, kaale macaaney, fadfadi, hadal bay dhahaan, hadal. Fiiriya hadda gaaladan inala hadla, Carabtu saasay oran jireen. Markaanu qadeenno baanu isu wareegi jirnay, markaasay dhaha fadfadi. Naag naag ka sheegaysa wax iyo naag naag wax leh, lacagta aanu biilasha kala soo harno baanu ayuuta ku geli jirnay.
Nasabiyadaba saasay ku jirtaa. Terabigaaga hadda markuu ku dhaho hadal, waxaa waa kaama sheegaayo.
Haa, intaanu qadada markaa la kariyo weliba waxaanu samayn jirnay, mataqaanaa, tii maanta maraq yar karsataa, tii kale ee og tahay inay ka jajaban tahay maraqa baaquli ugu shubi jirta, kor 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 oy u geyn jirta. Soo waxaad.